Xisbiga Kulmiye ha noolaado, dadweynaha reer Gabiley ha noolaadaan. Walaalayaal, waynu iska furaannaa xafladdeenna. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu horrayn idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo abaabulka xafladda qiimaha leh, soo dhowaynta qiimaha leh ee aad saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u ahaydeen, eed cadceedda u taagnaydeen, eed laamida hareeraheega u taagnaydeen, sidaad u soo dhowayn lahaydeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirrada uu hoggaaminayo. Aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxay muujinaysaa jacaylka, lexejeclada, wanaagga, sharafta iyo karaamadaad u haysaan xisbiga iyo xukuumadda dalkan ka talisa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaannu ka cudurdaaranno reer Gabiley ahaan maanta ilaa iyo saacaddaasi gobolka Gabiley Wajaale ilaa imminka waxaynu diyaar u ahay soo dhowaynta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdiga ka socday dowladdaynu jaarka nahay ee Itoobiya oo si qiimo leh oo qaayale u soo dhowaysay wafdigii uu hoggaaminayey guddoomiyaha xisbigu. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdaynu jaarka nahayn walaalo nahay. Dadweynaha reer Gabiley, hadday tahay cuqaasheeda, hadday tahay salaadiinteeda, hadday tahay hoggaanka xisbiga ee gobolka iyo degmada, hadday tahay dadweynaha kale ee kala duwan, maanta hadalka waxaynu ku liqannaa farxadda iyo soo dhowaynta wafdigeenna qiimaha badan leh. Saacad baa la joogaa. Waxaannu idinka codsaannaa inaad raalli ka ahaataan kelmaddiinnii soo dhowaynta, kelmaddiinnii mahadnaqa. Waxaa idiin odhanannaa aniga iyo badhasaabka oo idinka wakiila. Aad baannu idinku mahad celinaynaa, waannu idinka codsaannaa, sharaf iyo qiimaannu idiin rajaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa uun badhasaabka gobolka oo ku soo dhoweeya wasiirka arrimaha gudaha. Dabadeetna waxaynala hadli doonaa guddoomiyihii xisbiga ay.